Sanad walba 8-da Maarso ayaa laga xusaa dunida tan iyo 1977-dii, xilligaasoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo asteeyeen inay tahay maalin u gaara haweenka. Maalinta la xusuusto ee 8-da Maarso ayaa ku bilaabatay, marka la eego taariikhda fog, dibadbaxyo ay sameeyeen haweenka reer galbeedka oo ay ku dalbanayeen inay door ku yeeshaan maamulka xafiisyada si meesha looga saaro keliya haysashada ragga awoodda maamuleed ee xafiisyada. Tan iyo waagaas haweenka dunida sanad walba maanta oo kale waxay dhigayeen dabaaldegyo maalintooda oo uu UN-kana gacan ku siiyo. 8-da Maarso 2020-ka oo maanta ku astaysan oo laga xusay Baydhabo, waxaa isugu yimid haweenweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxda maamulka oo xasuumaad ka helay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadan oo halka ay ka dhaceysay si aadan loo qurxiyey ayna isbeddel ka muuqdaan marka loo eego sannadihii hore ayaa lagu soo bandhigay heese ka tarjumaya 8-da Maarso iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin taranka aadmiga iyo guud ahaan wareegga nolosha. Haweenka oo kaalin mug leh ka qaatay samata bixinta qoysaska Soomaaliyeed xilligii dhibaatooyinka ay sababeen dagaaladii sokeeye dalka halakeeyeen, ragguna gabay xilkii aabbanimo, ayay xustay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Faa'ise Shariif Nuur, iyadoona ugu hambalyeysay haweenweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, inay sanadkan sanadkiisa kale ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Hambaliye kulligiin meel kasta adduunka ku noogtiin, hooyooyinka Soomaaliyeed, happy Mother's Day. Eedeedan mahadsantiin. Gabdhoogun waa gabdho jaamacadaha dhammaayeen, mutacalimiin ee gacanta kahayna, saaxiibada ee walaanyogay ee dhiirigelin anbaahan. Marka may jeelada lahaayeen iniyoo la dhiirigeliyey, iniyoo horandareeran, iniyoo aragtay unu gadaaliyo suranaano, mar walbana unu horumarsho ku fikirna. Hooyooyinka may ku codsadeen iniyoo gabdhoo chance siiyaan, iniyoo gabroosha waliyo lafadaayeen gabdhoo kale dhalinyarada eena ogolaadan. Haddii unu level kastaas ka koobna ma anfacaas. May lafaday inuuna chance siina mustaqbalka Koonfur Galbeed. May mahadnaqay Madaxweyne Cabdicasiis oo mar walba neena gabdhoogas garab suruma, garab iisiyaa una oo hooyooyinkaana la kaalmaysadaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo isaguna munaasabadda haweenweynaha khudbad ka jeediyey, ayaa ka sheekeeyey taariikhda lama ilaawaanka ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed iyo kuwa dunida, isagoona farta ku fiiqay in ay tahay lama taabtaan xuquuqda haweenka, islamarkaana aadmiga iyo noloshiisa ay ku leeyihiin door weyn, halbowlina ay u yihiin nolosha. Wuxuuna sheegay in ay tahay waajib muqadasa in haweenka la siiyo xuquuqda ay u baahan yihiin.
Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan maanta dadka sida gaarkaa loo xusaayo ee la leeyahay maanta waa maalinkooda, waa maalinta haweenweynaha adduunka iyo gaarkani. Hooyo inta ay kuu soo gashay, inta ay noo soo samaysay, cimrigaaga inta ka dhiman, xitaa haddii la dhihi lahaa qofka bini aadamka hooyo marka ay dhimato lama aasayo, dushaada ku sida haddii la dhihi lahaa, waxa waaye abaalkeeda ma aadan gudeen.
Munaasabadan 8-da Maarso ee maanta ka dhacday, islamarkaana ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa intii socotay waxa ay haweenku isla dhex marayeen hambaliyo, iyadoona munaasabadda ay ahayd mid uu ka muuqday diyaargarow ee wasaaradda gelisay, kana dhigtay mid taariikhi ah oo ka duwan munaasabadii hore. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshan Wiiney, Baydhaba Janaay.